Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaana wanaagsan ardayay, waa barnaamijkeennii waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, maadadayni biologyga fasalkeedii sagaalaad. Haddaba ardayay, waxaynu ku jirnay chapterkii afaraad ee fasalka form one-ka, ciwaankiisuna ahaa Principles of Classification, xeerarka abla ableynta ama kala saaridda noolayaasha markii laga hadlaya. Haddaba ardayay, casharkii ka horreeyey casharkan oo lesson one-ka ahaa waxaynu ku soo fahamnay waxa loola jeeda classification, abla ableyn waxa ay tahay. Sidoo kale waxaynu soo baranay macnaha ereyga taxonomy, oo ah sayniska ka hadla abla ableynta. Haddaba maantay casharka labaad ee chapterka kan waxaynu baran doonaa early systems of classification, early systems, heerarkii hore, of classification, ee abla ableyntu ay lahayd. Abla ableyntu sayniska markii laga hadlaya, markii discover la samaynayaba, ardayay, waxay soo martaa heerar kala duwan. Marka early system waa heerarkii hore ama ugu horreeyey ee classificationka loogu sameeyey ama abla ableynta noolayaasha loogu sameeyey. Haddaba dhammaadka casharkan, ardayay, arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu fahmaa maxay ahaayeen heerarkii hore ee lagu sameeyey abla ableynta noolayaasha, iyo inuu, maxaa la yidhaahdaa, uu sheegi karo dadkii sameeyey abla ableynta. There are millions species of living organism, so classifying them in proper categories can be difficult task. There are, waxaa jira, millions species, gruubyo malaayiin ah, of living organism, ee noolayaal ah, so classifying them, kala saaritaankooda ama kala qaybintoodu, in proper category, laguna qaybiyo gruubyo saxan ama categoriyo saxan, can be difficult task, waxay naqatay shaqo adag ayay naqatay ama wey adag ayay naqatay, maadaama ay jiraan malaayiin noolayaal ah. In la kala saaro, si saxana loo kala saaro, way adkaatay. To make easier, si loo fududeeyo marka kala saaritaanka, for all scientists, dhammaan saynis yahanaduna, to do, ay u samayn karaan, classification system had to be developed, waxaa la daahfuray ama la bilaabay horumarinta abla ablaynta noolayaasha. Weyga lagu hormari lahaa abla ablayntii, weliba si fududna loogu kala saari lahaa, in la bilaabo ayaa laysu. There are millions species, waxaa jiro malaayiin kooxa ah, of living organism, ee noolayaal ah, so classifying them, kala qaybintooda ama abla ablayntooda, in proper categories, laguna qaybiyo ama loo qaybiyo sida saxan ama guruubyadooda saxan lagu qaybiyo, can be difficult task, waxay noqotay shaqo adag. Haddaba to make easier, si loo fududeeyo, for all scientists to do, dhammaan saynis yahanaduna ay u sameeyaan, classification system, heerarka abla ablaynta, had to be developed, ayaa la daahfuray ama la hormariyo markaa la bilaabay in laga shaqo galo. Dadkii sameeyey abla ablaynta ayaa waxaa ka mid ahaa, ama saynis yahanadii sameeyey waxaa ka mid ahay Aristotle's classification, Aristotle saynisyahanka la yidhaah. Marka abla ablayntii uu sameeyey aynu fiirino. Aristotle's classification, abla ablayntii uu sameeyey saynisyahanka loo yaqaano Aristotle. Aristotle ninka la yidhaahda classified, wuu qaybiyey, living organism, noolayaasha, to their difference, asoo ka fiirinayo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, in general characteristics, si gaara, Wuxuu u fiiriyey astaamaha guud ay ku kala duwan yihiin. Marka waxaan dhahnay Aristotle ninka la yidhaahda ama saynisyaanka la yidhaahda classified, wuu qeybiyey, living organism, noolayaasha, to their differences in general characteristics, asoo ka fiirinaya farqiyada astaamaha guud ay ku kala duwan yihiin ama waxa ay ku kala duwan yihiin asoo u fiirinayo. He classified, wuu qaybiyey ama wuu kooxeeyey, living organisms, noolayaasha, as, wuxuuna u qaybiyey inay yihiin plants, dhir, and animals, iyo xayawaano. Ninkani markuu fiiriyey astaamaha guud ay ku kala duwan yihiin noolayaashu, wuxuu u qaybiyey laba group oo kale ah dhir iyo xayawaano. And then classified, kadibna wuxuu sii kooxeeyey ama uu sii qaybiyey plantska, dhirta ayuu wuxuu ku sii sameeyey qaybin ama koox koox inuu usii jeybiyo. Into, waxuuna u jebiyey, trees oo ah geedo waaweyn, shrubs oo ah geed gaab ama kuwa aan waaweynka gaarsanayn, and weeds, iyo caws. Dhirtaba wuxuu u qaybiyey kuwo waaweyn oo xoogan, kuwo gaagaaban iyo kuwo cawsa oo jilicsan ayuu u qaybiyey. Maxaa xasuusa meeshaas hadhow haddii lagu weydiiyey, ardayey, jo maxaa la yidhaha Aristotle classification, muxuu u qaybiyey noolayaasha? Xagowse ka fiiriyey? Wuxuu ka fiiriyey general character differencega ama farqiga guud ee astaamaha ay ku kala duwan yihiin. Wuxuu u qaybiyey laba group oo ah plants iyo animal, dhir iyo xayawaano. Dhirtana wuxuu usii qaybiyey geedo waaweyn oo trees ah, shrubs oo ah geedo gaagaaban ama kuwo yaryar, iyo weeds oo cawsta ama kuwa jilicsan ah ayuu u qaybiyey. And animals, xayawaanadana, into, wuxuu usii qaybiyey red blooded, kuwa dhiig guduudan leh ama kuwa dhiig leh, and bloodless, iyo kuwa aan dhiigba lahayn. Waxaanana dhirta wuxuu u qaybiyey saddex: dhir waaweyn, kuwa gaagaaban iyo kuwa jilicsan. Animalskana wuxuu u qaybiyey laba ayuu u qaybiyey, oo maxay kala yihiin? Red blooded animal, xayawaano dhiig weliba guduudan leh ama dhiig cas leh, iyo bloodless, kuwa aan dhiigba lahaynba, kuwa aan dhiigba lahaynba. Sidoo kale wuxuu usii qaybiyey animalska mar kale kuwa loo yaqaano viviparous animal iyo kuwa loo yaqaano oviparous animal. Viviparous animal waa maxay? Waa in animals which give birth, animals, xayawaanada, which give birth, kuwaasoo sameeya dhalidda ama dhalaa, and the oviparous oo ah animals which lay eggs, xayawaanada maxaa la yidhaahdaa ugxaanta dhala markii laga hadlaya, xayawaanada ugxaanta dhala markii laga hadlaya. Animalska aan ku tilmaamnay oviparouska yaa ka mid? Ovi means maxaa loola jeedaa horta? Waa ovum. Ovumna macnaheedu waa maxay? Waa means egg, ukun ayaa loola jeedaa. Ugxaanta kuwa dhala yaa kamida? Marka shimbirta ayaa kamida, macalin, birdska ayaa kamida, shimbiraha ayaa kamida. Marka waxaan leenahay viviparous animalsna ayaa kamida kuwaan markii la yidhaahda, macalin? Waxaa kamida bini aadamka ayaa kamida, human beingka ayaa kamida, ariga ayaa kamida markii laga hadlaya, looda ayaa kamida markii la yidhahda, waxyaabahaasaa kamid. Macnaha waa kuwa toos u dhala, waa kuwa caruur toosa bay dhalayaan. Laakiin kuwaani marka hore, macalin, waxay dhalayaan ugxaan. Ukuntaa marka ay dhalaan, marka kabacdi waqtigay qaadanaysaa, incubation period bay qaadanaysaa, then hatching baa lagu samaynayaa, ukuntiyaa la fiiqiyaa, then meeshaabaa waxaa ka imaanaya kuwa yaryar oo ayagii ku cayna. Marka noolayaasha marka la yidhaahdo, wuxuu u qeybiyey ninka la yidhaahdo Aristotle kuwa loo yaqaano oviparous oo ah animals which lay eggs, xayawaanada dhala ugxaan. Ukaanay marka hore dhalayaan, kabacdina way huurinayaan oo incubation period bay qaadanaysaa, kabacdi way fiiqayaan, markaabaa noolo ayaga ku nooca ka imaanaya. Kuwana si toosa bay waxay u dhalaan mid ayaga lamida, geelii, arigii, bini aadamkii, loodii, waad aragteen. Marka tusaale marka oviparouska shimbiraha ka mida. Haddaba ardayay, ma taqaanaan noolo aan shimbir ahayn ee ugxaan dhalaa? Isku day, ardayow, ma taqaanaa noolo aan shimbir ahayn ee ugxaan dhalaa? Ayay ka warrama, diidiinka ka warrama.
Didiinku ugxaanow dhalaa, yaxaasku ugxaanow dhalaa, malaygu ugxaanow dhalaa. Kuwaasaa marka waxaa la yidhaha baan leenahay oviparous. Viviparousna waa kuwa caadiga u dhala markii laga hadlaya. Number B waxaan gelaynaa wax loo yaqaano, weli waxaynu ku jirnaa, ardayay, heerarkii hore ee abla ablaynta. Waa John Ray's classification, abla ablayntii uu sameeyey. Waxaan gelaynaa, ardayay, marka John Ray's classification, abla ablayntii uu sameeyey saynisyahanka la yidhaahda asagana John Rays. John Ray ninka la yidhaahda is considered, waxaa loo tixgeliyaa ama lagu tiriyaa, the first scientist, inuu yahay saynisyahankii ugu horreeyey, who tried, kaasoo isku dayey, to classify, inuu kooxeeyo ama uu abla ablayn ku sameeyo, living organisms, noolayaasha, asagoo ku salaynayo scientific basis, asagoo u cugsanayo heer cilmiyeed ama maxaa la yidhahdaa heer maxaa la yidhahdaa scientifica ama hab cilmiyeed. He classified living organism, wuu kooxeeyey ama wuu qeybiyey noolayaasha, according, asoo ka eegayo ama ka fiirinayo, to their similarity, to similarity, waxyaabaha ay ka midaysan yihiin, in their external feature, muuqaalkooda dibadda ah maxay ka midaysan yihiin, asoo u fiirinayo ayuu qaybiyey saynisyahankani noolayaasha. He defined the term species. Marka horena wuxuu qeexay ama uu ku qeexay waa inay yihiin waxaasi species, kooxo ama guruubyo astaamo ah. And consider, wuxuuna u tixgeliyey, it as a unit, inay tahay halbeega ama unitka, of classification, lagu samaynayo abla ablaynta markii laga hadlaya. Marka waxaan dhahnaa ninka kan wuxuu qaybiyey noolayaal. Waxaan dhahnay John Rays ninka la yidhaahdo, he classified, wuxuu qaybiyey ama uu abla ablayn ku sameeyey, living organisms, noolayaasha, according, asoo u fiirinayo, to similarities, waxyaabaha ay ka midaysan yihiin ama iskaga eg yihiin, in their external feature, muuqaalka dibadda ah ama shape-kooda kore. He defined, wuxuuna qaatay ama uu qeexday, the term species, erayga ah species. Waxaan leenahay species, he defined, wuxuuna qaatay ama uu qeexay, the term species, erayga ah maxaa la yidhaahdaa nuuc, and consider, wuxuuna u tixgeliyey, it as a unit of classification, inuu yahay halbeega abla ablaynta ama aas-aaska wax lagu kala saaraya. Organisms, noolayaasha, that belong, kuwaasoo ka tirsan, to the same species, noocyo isku mid ah, same species, koox ama nooc isku mid ah, can mate, way kulmaan, and reproduce, waxayna soo saaraan, fertile offspring, unug maxaa la yidhaha ubad ku dhashay bacrimin. Mate-ku waa inay marka hore ay sameeyaan kulan ama galmo, dan ay soo saaraan ubad ku yimiday through the fertilization ama waxa loo yaqaana processka loo yaqaana. Marka waxaan leenahay organisms, noolayaasha, that belong, kuwaasoo ka tirsan, to the same species, noocyada ama guruubyada isku mid ah, can mate, way kulmayaan, and reproduce, wayna tarmayaan ama waxay soo saarayaan, fertile offspring, ubad tarmi karo sida ayagii oo kale ayay soo saarayaan. Number C waxaynu gelaynaa, arday, Carl Linnaeus classification, abla ablayntii uu sameeyey ninka la yidhaahdo ama saynisyahanka la yidhaahdo Carl Linnaeus, ama binomial nomenclature, magacaabidda labada qaybooda ninkii sameeyey ayuu ahaa, in noolihii double name uu yeesho ama magac labaalan uu yeesho markii laga hadlayo. The Linnaeus ninka la yidhaahda classification system ama abla ablaynta, heerarka abla ablaynta Linnaeus uu sameeyey, was developed by, waxaa shaaca ka qaaday, a Swedish botanist, botaniste u dhashay dalka Sweden oo loo yaqaano Carolus Linnaeus, in 17, waa maxay, 1770-meeyadii. He tried, wuxuu isku dayey saynisyahanka kan, to classify, inuu kooxeeyo ama u qaybiyo, living things, noolayaasha inuu qaybiyo, that were known, kuwaasoo la yaqaano, at this time, waqtigan xilliga uu qaybiyey ilaa waqti timekan maanta la joogana.
Wax la yaqaano oo la isticmaalo uu yahay. Waxaan leenahay marka that were known at his time, kuwaasoo la yaqiinay waktigaas ama waktigiisii oo shaaca ka qaadaya waxyaabahan. He grouped together organism, si wada jira ayuu u kooxeeyey noolayaasha, that share, kuwaasoo wadaaga, obvious physical trait, astaamaha muuqaalka dibadda ama astaamahooda muuqda. Physical traitska waa astaamaha dibadda ee nooluhu uu leeyahay, such as, sida, number of legs, tirada lugaha ay leeyihiin, or shape, ama qaabka, of leaves, caleemaha ay leeyihiin dhirta markii laga hadlayo. For his contribution, shaqadan uu qabtay awgeed, Linnaeus is known as the father of taxonomy. Ninka la yidhaahdo Linnaeus waxaa loo aqoonsaday inuu yahay aabbaha abla ableynta ama saynisyaanka ugu weyn ee markii laga hadlaya taxonomiga. Linnaeus ninka la yidhaahdo used, wuu isticmaalay, scientific principle, xeerar cilmiyeed ayuu la yimida ninkani, in taxonomy, marka uu sameynayey abla ableynta, which are still apply till now, kaasoo ilaaya maantay ama ilaaya hadda la adeegsadaa. Called, waxaana loogu magac diray, natural taxonomy, abla ableynta aas-aaska ah ama asalka ah. Waa fikraddii ninkana uu keenay ee noolayaasha lagu kala saaray. Linnaeus followed three main principle in his classification. Linnaeus ninka la yidhaahdaa follow, wuu raacay, three main principle, saddex xeer oo waaweyn ayuu la yimiday abla ableyntiisa markuu sameynayay. Ko, using Latin language, wuxuu isticmaalayay luqadii Laatiinka aheeday oo old language ah. Xilligaa ee saynisku badana, ardayay, ama waa Latin ama wuxuu ahaa Greek. Hadda English baa maanta lagu baraa, laakiin labadaas luqadood baa ugu badnaa jirtay. Isagu marka wuxuu adeegsaday luqadda Laatiinka ah. Number two, series of taxonomy, wuxuu isticmaalay xeerarka tixanayaasha abla ableynta, xeerar tixanayaala ama classification unit ayuu la yimid aas-aas abla ableyn ah. Number three, using the binomial system of nomenclature. Using, oo isticmaala, binomial system, habka magacaabidda labaalan, of nomenclature, ee magac ubixinta noolaha markii laga hadlayo. Marka saddexdaa ayuu adeegsaday, ayaga ayaana sabab u ahaayeen inuu noqdo ninkani father of taxonomy, maxaa la yidhaahdaa, saynisaanka ugu weyn ee abla ableynta. Exercisekan aynu fiirino, ardayay. Su-aasha koowaad: state two early systems of classification. Waxaad sheegtaa laba heer ee ka mid a heerarkii hore ee abla ableynta. Su-aasha labaad: name three main principles followed by Linnaeus in his classification. Name, magacaaw, three main principle, saddex heer oo waaweyn, followed by, oo adeegsaday, Linnaeus ninka la yidhaahda, in his classification, abla ableyntiisa. Casharkaynii halka ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.